Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantay, waxaan idin kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkay TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn ee aan idinku haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo cafiyey wasiirkii dastuurka dalka Soomaaliya, Baanka Horumarinta Afrika oo dhaqaale ugu deeqay wadamo Soomaaliya ka mid tahay, madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame oo markii saddexaad ku guulaystay hogaaminta dalka Ruwanda doorasho ka dhacday, orodyahanka caanka ee Mo Faarax oo guulo hor loogu soo hooyay dalkiisa Britain, loolanka loogu jiro buuxinta jagada dhowaan uu baneeyey guddoomiyihii golaha wakiilada oo si xoogan looga dareemayay gudaha Hargeysa, laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Nugaal oo awaamir cusub ka soo saaray dhaqaalaha shilinka Soomaaliga oo muddooyinkan ugu dambeeyay si weyn looga deyrinayay. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goordhow isu diyaariyay. Imika haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Loolanka loogu jiro buuxinta jagada ka banaanaatay shirguddoonka aqalka wakiilada ayaa si weyn looga dareemaya gudaha Hargeysa, iyadoona musharaxiinta qaarkood cabsi ka qabaan in xukuumaddu dhaqaale ku muuquunayso, halka xukuumadduna ay arrintaasi iska bari yeeshay. Iyadoo 48-kii saacadood ee laga soo gudbay si weyn looga dareemayay gudaha Hargeysa xodxodashada mudanayaasha aqalka wakiilada ugu jiraan buuxinta jagadii dhowaan ka banaanaatay shirguddoonka aqalka wakiilada ee uu baneeyey guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee waxaa si weyn dhaqdhaqaaqyadaasi xilligan looga dareemayaa xarumaha xisbiyada Kulmiya iyo Waddan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah hoteelada Hargeysa ka binaysan oo musharaxiinta ilaa hadda u hamuun qaba hanashada isla kursigaasi kaambeyn ku aadan sidii ay mudanayaasha uga dhaadhicin lahaayeen waxa uu mid kasta kusoo kordhin karo haddii ku guulaysto kursigaasi. Musharaxiinta ilaa hadda ugu cadcad ee la saadaalinayin maalinta beri ee xadda ee foodan ugu soo haysa loolankaada ku dhex mari doono howlka shirarka ee xarunta aqalka wakiilada waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle oo xilligan si weyn ay u taageersan yihiin xildhibaanada mucaaradka uu horkacayo guddoomiyihii xilka baneeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada oo ilaa hadda aan banayn isla kursiga shirguddoonka. Waxaa dhanka kale la saadaalinayaa in maalinta beriya wixii ka dambeeya mar kale loolan loo geli doono buuxinta jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad haddiiba uu baneeyey maalinta beriya Baashe Maxamed Faarax, oo dhankooda xilligan ay ugu cadcadiin musharaxiin uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Suuragal ma noqon in dhankooda aan wax ka weydiino mudanayaasha isku hirdiyaya hogaaminta kuraasta shirguddoonka ka banaanaada, waxaana mid kasta dhankiisa ku koobsanaya in si qarsoodii hawshiisa u wato oo aan haba yaraatee cidi ogeyn, kana cabsi qabo in dhaqaale xoogan loo adeegsado, gaar ahaana kuwa ka tartamaya xisbiyada mucaaradka. Balse taa dhankeeda waxaa beeniyey, waxba kama jiraana ku tilmaamay in dhankooda xukuumad ahaan dhaqaale fara badan ay gelinayaan sidii mudane u daacadii ugu guulaysan lahaa buuxinta jagada shirguddoonka. Afhayeenka guud ee xarunta madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadayr oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siiyey TV-kan Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal Fifa, Som Cable, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Su-aashaada weydiisay ah inay xukuumadda lug ku leedahay mas-uulka noqonaya guddoomiyaha golaha wakiilada, maadaama uu iscasilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee muddada 12-ka sannadood ahaa xilka hayay. Waxaan ku leeyahay xukuumaddu waa xukuumaddii muxaafidka iyo mucaaridkaba, waa xukuumaddii saddexda xisbiba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa oday qaran, odayguna carruurtiisa ma kala jeclaa. Waxaan ku leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax faragelina iyo wax carqaladayna midna kuma hayso habsami socodka ololaha loogu jiro doorashada iyo xulashada ninkii noqon lahaa wakiil guddoomiyaha golaha wakiilada labada sano ee soo socda. Saas daraaddeed waxaan halkan si cad aan uga beeninayaa inayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Siilaanyo garwadeenka ka yahay aynan lacag iyo xodxodasho iyo midna kula dhex meerayn mudanayaasha golaha wakiilada. Golaha wakiilada 82-ka oday iyaga ayaa xaq u leh, iyaga ayaa sharcigu siinaya, iyaga ayaa xeer hoosaadku siinaya inay kii ay u arkaan inuu ku habboon yahay inay xushaan. Dabcan madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa xisbulxaakimka, xisbulxaakimkuna majoritiga iyaga ah golaha wakiilada. Saas daraaddeed fariinta keliya ee xukuumad ahaan muhiimka wey waxa weeyaan inuu xisbulxaakimku uu noqdo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada. Laakiinse taasi ma aha inay xukuumaddu lacag la daba joogto ama ay xudxuduso la daba joogto. Dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada isu qoraya saasay ku dhaqmayaan. Arrintaa iyada Faysal way weydiisana, waxaan leeyahay completely waxba kama jiraan.
Idinka culays ma idinkaga yimaada haddii mucaarad uu noqdo guddoomiyahaas oo kale? Markii hore guddoomiye mucaaradaa jiray.
Wax culays oo haba yaraatee nagaga imanaya ma jira. Waa muwaadin reer Somaliland, ninkii muxaafid iyo mucaaridba ciddii noqotaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Laakiinse xisbul xaakimka oo ah xisbiga Kulmiye oo madaxweynuhu ka soo jeedo, gaar ahaan xukuumadduna ay majority u badan tahay, waxay mar walba aanu jecelahay inaanu, maadaama aanu majority nahay, inuu xisbul xaakimku uu speaker ka noqdo guriga golaha wakiilada.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cafis u fidiyey wasiirka dastuurka dalka Soomaaliya, iyagoona dhanka kale baaq u diray xubnaha golaha wasiirada. Waryaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Golaha Shacabka kulankooda ayaa ahaa mid looga hadlayay doodii ku saabsanayd go'aan ka gaarista wasiirka dastuurka Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka dastuurka Cabdi Xoosh Jibriil ayaa horyimid Golaha Shacabka, wuxuuna golaha xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday inay cafiyaan, isagoona qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ka bixiyay raaligelin xoogan.
Walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa waxaa waaye, haddii hadalladii aan qoray ee xanaf qaarkiin idiin keentay, inaad raalli ka noqotaan. Ujeeddadeeda ma ahayn inaan baarlamaanka u gafo. Baarlamaanka asagaa laygu dhaariyey, asagaa institutionada kale lagu dhaariyey. Marka waxaan idin baryayaa taas inaa iga qaadataan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wada shaqeyno. Shaqo badanaa naga dhexeyso idinkii annaga, idinka aqalkan shacabka iyo aqalka sareba, shaqo badanaa naga dhexeyso.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa aqbalay cafiska uu ka dalbaday wasiirka dastuurka xukuumadda, waxaana xildhibaanada baarlamaanka hortooda ka hadlay Xildhibaan Cabdifataax oo ka mid ahaa xildhibaanada mooshinka ka keenay wasiirka iyo Xildhibaan Mahad Salaad oo isna ku jiray xildhibaanada taageeray mooshinkaasi.
Hadda wasiirka iyo golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Ducaale u hadlayay, codsigaa ay noo soo jeediyeen ee ah wixii dhacay in la cafiyo, horta waa cafis oo anigu waxaan ka dalbanayaa, aniga xaggayga waa cafis. Xildhibaanadii mooshinka ila keenay iyo kuwii taageerayaasha nala aqbalayna waxaan ka codsanayaa sidaa anigu shakhsiyan aan u cafiyeyba inay iila cafiyaan.
Waxaan la qabaa marka sakan garaynaa saaxiibka Cabdifataax, saaxiibadii mooshinka keenay iyo xildhibaanadii taageerayo, anigu aan ka mid ahaa, inaan go'aankaas la qaadanno, wasiirkana la cafiyo sidii uu codsaday, baryeyna weliba hadalkiisa ku jirtay. Hadda kadibna aan golaha shacabka iyo go'aamadiisa wasiirada waxaan uga digaynaa inay ku xadgudbaan. Xildhibaanadii golaha wasiirada ka tirsanaay, saaxiibkay imaamka Ducaale oo u soo istaagay, asagana apologizekii waa ka yeernay.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya kuna hadlayay magaca xildhibaanada wasiirada ah ayaa isna raaligelin ka bixiyay xildhibaanadii buuqa furay ee diidanaa natiijada.
Marka guddoomiye, waxaan leeyahay ii xildhibaano, arrinta ka dhacda daraad, anoo ku hadlaya magac xildhibaanadii halkan soo istaagay oo yimid guddoonka hortiisa, waxaan leeyahay in sidoo kale na laga cafiyo.
Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa sheegay in golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ay la shaqeeyaan Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona golaha wasiirada u faray inay iska daayaan shakiga oo aysan jirin cid u soo socota.
Waxaan rabaa karaamada golaha shacabka. Waxaan dareemayaa qof walba wuu garan karaa sida ay wax u dhigeen iyo sida ay wax u agaasimeen in ay tahay mid loogu mahadceliyo looguna hambalyeeyo.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada golaha shacabka oo si wadajir ah u cafiyay wasiirka dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah oo la hadlay TV-ga Somali Cable waxa ay soo dhaweeyeen go'aanka ay gaareen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya.
Go'aankii maanta ay qaateen golaha baarlamaanka, golaha shacabka, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaa, annagana ugu horeyno. Wasiirka wuxuu weydiistay cafis, waana la cafiyey, waana la saamaxay, baarlamaanka dhammaantiisaana saamaxay.
Uu maanta noo yimid Wasiirka golaha shacabka soo hor istaagay uuna ka bixiyey raalligarayn, isla markaasna ay ogolaadeen xildhibaanada qaranka. Waxaan ka codsanaynaa dadka Twitterka, Facebookyada ku soo hadlaya oo wax ugu dhimaayo xildhibaanada. Xildhibaanada waxay matalaan waa shacabka, waa sharci dejinta ugu sarreysa dalka. Waxaan leeyahay arrimahaas oo kaleeta ha laga fiirsado, annaga adinkaan idiin shaqaynaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer ku maray qaybo ka mid a tuulooyin hoos yimaada degmada Warsheeq oo xilligan ay ka jiraan xanuuno iyo sidoo kale xaalado kale oo adag oo dhanka nolosha. Wariyaheena Iqra Cabdilaahi Raage Iqraladan ayaa warbixinta warka inoo soo dirtay.
Wafdigan iskugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeeray deegaano hoos yimaada degmada Warshiiqa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona guud ahaan deegaanadaasi dadka ku nool aysan haysan xarumo caafimaad, iskuulo, ceelbiyood iyo guud ahaan adeegyadii bulshada. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaanadaasi.
Waxaan rabnaa xuquuqda degmada aan ku leenahay inaan helno. Maanta waxaa ka dhacay meeshaan dhibaatooyin culusa ka dhacay oo kaloore shuban khatar ah ka dhacay oo dadka laanaya. Hadda gargaar waa waxna hor yaallo, dad naga naxayaa keena. Hadda weli waa lagu dambeeyaa raadka oo shubanka hadda oo nahaya.
Waxaan qabnaa cabasho fara badan, cabaadkeena wuu batay. Hase ahaatee waxaan maamulkana sharafta la islaamiyin, waxaan jeclahay qaarkood codka aan dhahayn inay dhag u dhigaan waxna noo qabtaan. Teeda labaad, waxaan rabnaa annaga iridda nagula aadiyaan diyaar u nahay. Waxaan haysano oo maamula Balcad ma jirno, ma joogno Warsheed, Jowhar ma jirno, meel dhaxaan ku go'doonsana. Inaad wax noo qabataan ood caafimaadka wax naga qabataan ood waxbarashada wax nagala qabataan ood ceelasha noo qabataan oon aadana dilo. Waxaa nooga jeedina la qarqaranaa ma aha qaajo, waa oon, oonaan nahay oon.
Gudoomiyaha degmada Balcad Cismaan Maxamed Xaadoole oo marti ku ahaa tuulooyinkaasi iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Xuseen Gudbaaye ayaa ayana madashaasi ka hadlay.
Odayaashii dhaqan halkan ka hadlay waxay sheegeen baahiyo badan. Anigu degmadan guddoomiye ka mid sida ay ogtihiin, maadaama dhulkaan kasoo tuulooyinkaan kasoo jeeday uu ka mid yahay, laakiin haddana maamul ahaan degmada Balcad guddoomiye ka degmada Warshiiq ayaana meeshan maamul. Odayaasha baahida ay sheegeen iyo ha ahaadaan waxbarasho la'aan, ha ahaadaan biyo xaraara, biyaha iyo adeegyada bulshada kala duwanaa iyo dhinac kasta waxa ay ahaa laheedba inaan halkan messageka dowlad goboleedka Hirshabelle waa gaarsiin doonaa.
Waxa aad sheegteen inaan qaado oo ka hor jeediyo dowlad goboleedka waxa meeshaadi kugu taaganahay. Haddii ay jiraan su'aalo kaleentoodo aad qabtiin, waa idin fududeynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan u malayahaa baahida meesha ugu badan waxaa odayaasha iga horreeyey iyo gabadhiba. Waxaan u malayahaa anigu waxaan ahay wasiir ahna xildhibaanka deegaanka kasoo jeedo, dadkaan ku abtirsanaya. Anigana waxaa layga rabaa inaan maslaxa siyaasadda ka dhex sheego, golaha wasiirada ka sheego, golaha baarlamaanka ka sheego.
Agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha beeraha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ayaa dhankooda ayaana madashaasi ka hadlay.
Waxay u bannaayeen warbixinadiinu cabasho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waa maqlayaa asagoo kaashanayo xildhibaanka deegaanka. Maantay waxaa idinka xirtay cabasho damboo soo gudbi doontiin ma jiri doonto.
Federaal doorasho galay dadkan waay dadka doorashada laga rabo. Ha cabanina, mas'uulkii idin matalo idin imaan waayo nama matelaa ku filan, nama matelo noomana imaan kariyo. Hal qof ha tuugina, dastuurkay ku taala nin kasta dadkaanu wax ka rabaa. Nin madaxa oo dadkan u imaani madax noqomaa.
Wixii message ah ama fariino ahaa oo aad noo dhiibteen ee ahaa, hadday tahay maamulka degmada Warsheekh, hadday tahay ma taqaannaa dowladda Hirshabeelle, hadday tahay midka gobolka, waxa xagga ma taqaannaa idinkaga maqan ee aad dareemaysaan, insha Allah waa sidaad noogu sheegteen, waana qaadaynaa insha Allah, waa duulaynaa haddii ilaa yidhahda, annagoo aniga iyo xildhibaanka iyo wasiirada kale oo iskaashanayna.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, tuulada Xagaydeg, degmada Warshiiqa, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Laamaha ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal ayaa amaro cusub ka soo saaray muranka ka taagan qaadashada lacagta shilin Soomaaliga. Soo warbixinta warka inoogu diyaariya waryaheena Jaamac Dabaraani oo ku sugan magaalada Garowe.
Iyadoo shalayto ay Jimco ay ahayd ay ka dhacday Garowe banaanbax looga soo horjeedo sicirka lacagta oo kor u kacay iyo sidoo kale muran ka dhashay qaadashada shilinka Soomaaliga, ayaa maanta xarumaha laga ganacsado ee ku yaala Garowe waxaa taliska ciidamada amnigu ay ka sameeyeen Howlgallo ay ku daba joogaan dad ay sheegeen inay qalalaase u bedeleen cabashooyin. Muxyidiin oo ah taliyaha ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland waxa uu halkan kula hadlay weriyaasha, waxaana uu sheegay inuu ku baaqayo inaan ganacsatada uu fariin u dirayo oo ah inaan la kala soocin lacagta shilinka Soomaaliga.
Hadhow yaan la qaylqaylin. Waxaan rabaa hadhow ciddii lacagtaa diidda maxkamad baan la fuulaynaa, maxkamad baan geynaynaa, jeel baan geynaynaa. Sharciga wuxuu ka qabaana waafinay. Dubin weeye, dubin qaran weeye, dad kaluuna u shaqaynaya. Qofka lacagtaa diidaa cid kalu u shaqaynaya, ogaada.
Waxaa nala tusay dhowr qof oo la saaray gawaarida shabaqlayaasha ah oo laga qaqabtay halkan. Dukaamo ayaa xiran oo iyagana aan booqannay. Muranka ugu badan waxa uu ka taagan yahay qaadashada shilinka Soomaaliga oo koonfurta Soomaaliya laga diiday lacagta Puntland, haddana Puntland ay meelaha qaar diiday in laga isticmaalo lacagta duugga ah, taas oo sababtay in ganacsatadu ay cabashooyin ka muujiyaan. Banaanbax ka lamid oo kale waxa uu hore uga dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso oo sidoo kalena aad looga cawday arrinta sicir bararka. Goor dambe oo maanta ahaydna kulan shirar ayaa ka dhacay gobolka Nugaal, waxaana halkaasi shirka looga hadlay oo maamulka gobolka uu la yeeshay ganacsada qaybaheeda kala duwan. Waxa ugu muhiimsan ee lagala hadlayay ganacsada waa inaan la kala saarin lacagta shilin Soomaaliga. Mid la mid ah fariintii uu diray Jenaraal Muxyidiin waxay ahayd inaan shilinka Soomaaliga nooc walbuu yahay aan la kala saarin.
Ma aha lacag jilicsan, ma aha lacag waa hore la sameeyey. Howlgab waxa weeye lacagtii aan isticmaal geli karin ama jeexjeexan ama googo'an oo halkaa iska cad inaan qofna hantiisa ku bedelin karin. Waan ognahay oo koonfurta Soomaaliya laga soo raray lacagtaas, qofkii loo keenay waa iska reebayaa lacagta googo'an weeye, ama ha idinku dhib ahaato ama jeclaada. Siin iyo saad waxaa la waa la kala soocaa. Qof googo'an, lacag googo'an xaq looguma leh in qof ganacsado ah la yidhaahda qaado, qofka sitaan inuu soo qaato xaq uma leh. Laakiin lacagaha kale oo shilinka Soomaaliga ah waa la qaadanaya, ama ha gaduudnaato ama ha jiljilcsanaato, haddaysan lacagtaasu dhibaato ka muuqata aysan lahayn. Warkaa waa cadyahay, soo maaha?
Waxaa laga yaabaa maanta waxaad jeclaysanaysaan inay berritaydu noqoto dhib. Lacagta googo'aan la yidhi dhaqan geli mayso. Haddaad maanta qaadato, laga yaabay qofka ku xiga ama adiga qofkii kale aad siin lahayd wax ka iibsan lahayd inaana gaadhinba oo ay saa ku burburto. Qofna inuu khasaaro annagu dowlad ahaan lama jeclin, lamana ogolin. Marka talada innagoo isla wada jirna aan sidaa guddoomiyaha gobolka u sheegay bay noqonaysaa, waana arrin ama go'aan wasaaradda iyo dowladdu soo gaadhay ilaa madaxtooyada laga fuliyey. Amarkaasina inuu saa ku fulo ayaanu marti idinka nahay, idin weydiisanaynaa. Ciddii qarjeexda ma jeclin in la isxagxagto, ma jeclin in la ismaagmaago, laakiin way dhacaysaa, waana imanaysaa qof ama laba had iyo jeer danaysigiisa ka fekera, laakiin aan danta guud ka fekerin. Waxaanu ku dagaalamaynaa oo aynu ku wada diriraynaa oo aynu ku wada soconnaa oo iskula wada jirnaa, aynu isku mid ka nahay in wixii danta dalka ah, qofka hantida yar, qofka miskiinka ah, wixiisu ay u nabadgalaan oo aanay ka burburin.
Dadka qaarkood ayaa ku ganacsanayay oo ku adeegtay lacagta doolarka ah markii uu muran ka dhashay qaadashada shilinka Soomaaliya. Shilinka Soomaaliga oo muran badan uu ka taagan yahay qaybo kala duwan oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ah, si la mida waxaa moodaa xiisadiisu haatan inay soo gaartay Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dhowaan sheegtay inay soo daabacayso lacag shilin Soomaaliya ah oo furfuran kana badan 1000-ka shilin, taasi oo ay ugu badan tahay 20,000 oo isku taal ah. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.
Cabdirashiid Xasan Mataan, xogeeyii warfaafinta u qaabilsanaa xisbiga Waddani, ayaa daboolka ka qaaday inuu iska casilay xilkii iyo xubinimadii uu ka hayay xisbigaasi.
Waxaad ogeydeen inaan ka degay faraskii xisbiga UCID 23-kii bishii 11aad 2015-kii, kadib markii aan arkay fashilkii xisbiga oo uu hogaaminayay guddoomiyihii xisbiga waa Faysal Cali Waraabe. Waxaan ahaa mucaarad adag. Waxaan jeclaa inaan halkii ka sii wado mucaaradadii. Waxaan u holladay inaan ku biiro xisbiga Waddani. Waxaanan galay 9-kii bishii labaad 2016-kii. Halkaas si weyn baa laigu soo dhoweeyey. Aniguna waxaan islahaa waxaad xoojin doontaa xisbiga, waanad ku biirin doontaa wixii sixitaana. Waxaa ogtihiin inaan muddo sanad ku dhowba warbaahintu isweydiinayeen mowqifka aan ka qabo xisbiga, maadaama aanan ka dhex muuqan shaashadihii xisbiga Waddani. Haddaba maanta Waxaan idin caddaynayaa sababihii aan uga maqnaa shaashadda xisbigu inay ahayd saluugaan ka qaaday hannaanka maamul, nidaamka ololaha, hadafka xisbiga iyo hoggaamintiisaba. Sidaa darteed maanta oo sabti ah, bisha sideedaadna ay tahay 5, 2017-ka, waxaan ku qancay inaanan la sii socon karin xisbigii Waddani. Waxaan halka ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbiga Waddani. Siyaasaddu maaha mid taagan, waa mid mar walba u baahan qiimaynteeda iyo go'aan qaadashadeeda. Qaran hoggaamintiisu waxay u baahan tahay hadaf ay runtu hoggaaminayso, hadaf ay daacadnimadu hagayso, hadaf leh aragti iyo higsi fog, hadaf ay ka reeban tahay danaysi shakhsi oo lagu danaysanayo xisbiga laguna gaadhayo tartan. Waxaan u mahad celinayaa bulshadii aanu soo wada shaqaynay muddadii aan joogay xisbiga Waddani, bulshadii ku qanacsanayd hoggaaminteeda iyo taageerayaashaydii guud ahaan oo intooda badan ila qabeen saluugan. Waxaan leeyahay waa kaa go'aankaygii. Wixii tala ah ee aad danta caam ee Somaliland iyo tagaar ee gobolka Awdal waxaynu uga tashan doonaa dib haddii Alla idhaah. Ilaahay baa mahadleh.
Siyaasiga Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani ayaa si adag u duray hogaamiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cidruus Bershiya.
Siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee Waddani oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu iska difaacay eedo dhowaan uu u soo jeediyey Xasan Maxamed Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga Kulmiye. Waxaa kale oo si guud uga hadlay hantida dhinaca dhulka ee uu magaalada Hargeysa ku leeyahay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, isagoona fariimo kala duwan u diray mas-uuliyiinta xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo shacabka reer Somaliland.
Afhayeen idinkaa u yaqaanay, anu waxaanu arkay inuu yahay mikrofoonka Muuse Biixi uu ku hadlo. Waayo afhayeen qofku markuu yahay afhayeen wuxuu yahay inuu xisbiga ka difaaco ninka kale siyaasiga ka soo horjeedayay anigii wixii lamidii ayuu qodobeeyaa qodobadii uu ka hadlay xisbiga ku eedeeyeen. Kolkaasuu dabeetana kuwii ka jawaaba, ama si xuna uga jawaabo ama si wanaagsan uga jawaabay. Laakiin halkaa waxaa caddaatay oo calaale wixii anu aan ku eedeeyey wuxuu Abiib ku eedeeyey intubayna ku cadday. Dabeetana dariiqeedii wuu ka baydhay. Marka hore xisbiga Kulmiyuu tegey, go-aankiisa ma ahayn anaa geeyey. Markhaatina waxaa iga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii fariidkaa gaabnaa ee Xirsi baa iga ahaa. Aniga anoo maqan oo Jabuuti ku maqan markaan la soo hadluu yidhi maya halkii ma tegayo ma noqono, waa tegaysaa maan waan kugu khasba, waa tegaysaa, waad maqlaysaa, waa yahay buuri. Madaxweynuhu markuu ii yeedho waxaan dhihi madaxweyne maaragtay Xasan Gaafadhi, ilaa anagu marka hore bayna bixi manaan tegina madaxweynahan u tagnay. Dabeetana wuxuu yihi maya waxaan aniga taydan joojiyo marka u yeedha weydiiya isaga. Markiibaa loo yeedho intan soo dhaadhacay ayaan waa lagu yeedhay iminkaan kugu sheega u tag. Waayo waxaan arkay inuu lumayo. Muuse Biixi wuxuu waa ninka qura ahee madaxweynenimo doonaya ee nin muwaatina oo sidiisa ahaa raggii soo halgamay ka mid ah saraakiishii sarsaraha oo isaga ciidan ahaan ka sarreeyey dhulku ku haysta weeye. Haddaan dib horta ugu noqdo waxaan ilaabay Muuse Biixi weligii dhulku muu yeelan Hargeysa. Aabbihiiba hal guri kulahaa gol jannaa isagoo kabtana malaa wuu isilowsan yahay. Waan xasuusinayaa oo ina shiil dhidar la socdo isna kabtana ayay odaygii Xaashi Muse 85 jirka ahaa ee meeyarka duqa caasimaddaa wuu nool yahay ee uu xidhay beriga dhaweyda 3da bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid. Waa kabtan markaa wuxuu dhulba weydiistay, wuu ii yeedhay, wuxuu yihi labadaa nin meel sii barkadan biyaha Hargeysa 4 sakadood baa ka hooseeyo, 3 reserve bay ahayd, mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn. Madaafiicda Shiinaa garanaya gaashaano sare Shiine, madaafiicda difaac cirkaa deganayd. Markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firidhkeedii wuxuu gaadhaan dadku ay u dhawaadaan bay ahayd. Sakadaasaan isaga iyo ina Shiilu kala gooyo dhulkii ugu horreeyay horta anaa Hargeysa ka siiyey. Maantana 50 balood iyo 60 balood ka badan buu ku leeyahay, iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey, isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan casoon oo qaawan Oo wax allaale wax haystaa jirin buu soo galay. Habeenna Muuse muxuu u yaqaanaa koonfurta bari iyo Sanaag? Saxaafadadii dambaan ku sheegi doonaa. Muuse muxuu u yaqaanaa gobolka Laascaanood iyo dadka degan? Saxaafadda dambaan ku sheegi doonaa. Muuse muxuu u yaqaanaa gobolka Awdal iyo gobolka Salal? Saxaafadda doonaan ku sheegaya. Waxaan ugu sheegayaa intii halgankii laga soo noqday ee lasoo dhameeyey, dhalinyaro badan oo da'diinana dhalatoon garanaynba oon fahamsanayna wuxuu yahay. Marka waa in loo sheegaa qofka madaxweynaha ummaddan ka doonaya ku uu yahay iyo wuxuu yahay, waa in la fahamsiiya loo sheega. Imika u dambaysa Muuse wuxuu ahaa ninkii suldaankii Subeer Awal baabiye yidhi anaa riday oo ku kalaan saartay. Muuse waa aafo loo baahan yahay dadkan iyo dalkan in laga qabto. Ummadda Somaliland naxana waxaan eega baanu leenahay, ummadda Somaliland waxaanu leenahay codkiina wadana siiya baanu leenahay.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Sanaag ee si rasmi xadhigga uga jaray hotel cusub oo casri oo laga hirgeliyey magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta xadhigga ka jaray hotel Cadami oo ah hotel hurdo oo cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan xadhigga jarista hoteelkan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, madaxda ciidamada qalabka sida, madaxda shirkadaha ganacsiga, qurba joog, milkiilayaasha hoteelkan iyo marti sharaf kaleba. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan furnay hodheelka Cadami Hotel oo uu leeyahay Cusmaan Cadami, uuna joogo inankiisii Siciid Cusmaan Cadami. Waxaan leenahay hadal badan looma baahna, Allah u barakeeyo, hantidii uu geliyey mid ka badanna Allah ka siiyo. Waxaan naqirayaa Cusmaan waa ninka quree qurba jooga ee hantidiisa u ogol Ceer Gaabo.
Xubno isugu jiray taliyaha booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Gagaroor, Korneyl Fanax Cabdi Cabdulle iyo isuduwaha deegaanka gobolka Sanaag Xuseen Talaahi, qurba joog iyo weliba maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Golis ee gobolka Sanaag Jaamac Shire oo iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey ayaa iyagoo dhammaantood milkiilaha hoteelkan Cismaan Cadami uga mahad celiyey maalgashiga muuqday oo uu dalkiisa gashaday. Sidoo kalena waxay ku booriyeen qurbajoogta kale inay ku daydaan muwaadinka nigooda ah.
Runtii hoteelkan mulkiilaha soo kordhiyey waan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Ilaahay maaragtay hantidii aada gashatay ciwadkeeda ha kuu soo celiyo. Qurba joogtana waxaan leenahay ee ku dayda. Wuxuu ka tarjumayaa sida nabadda iyo maaragtay populationka ee gobolka ama degmadu ay maaragtay samaynayso horumarka degdega ah.
Farxad weyn noo ah furitaanka hoteelkii ugu caalamisnaa ee ugu horreeyey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, in saaka halkaanu ku furayno oo ah hoteelka Cadami Hotel la yidhaahdo. Waxaa weeyaan Cismaan nin aada iyo aada u jecel dalkiisa iyo dadkiisa, wax badanna kusoo kordhiyey weeyaan. Runtii Ceerigaabo ma aha gurigan oo keliya, gurigan wuxuu noqday uun heerkii sare ee dhismaha caalamiga unbuu galay, laakiin Ceerigaabo hanti badan buu geliyey.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Cismaan Cadami oo runtii ganacsade had iyo jeer u heelan inuu magaaladiisa maalgashadaa. Sidaa hadda maayarku uu sheegayey, halkan keliya ma maalgelina, ilaa 20 dhisme oo kale iyo beer iyo dhul badan buu magaalada ka dhisay oo ku maalgeliyey. Waxa weeyaan waa kii ugu dambeeyey kani, waana hotel casri oo aad aragtaan sida loo qalabeeyey.
Xubno isugu jira milkiilayaasha hoteelkan iyo shirkaddii dhistay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay maanta inay ku faraxsan yihiin hoteelkan xadhigga laga jarayo ee dhismihiisana ay la kala wareegayaan. Ugu dambayntana waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Waa hodheel runtii aada u qiimo badan, waana dhismii koowaad ee casri ah ee ka dhisan ama laga hirgeliyo. Qaar kaloo badan oo socdaa way jiraan oo aada iyo aada u qiimo badan, hase yeeshee waa dhismii casriga ahaa ee ugu horreeyey ee hoteela ee iminka laga dhiso magaalada Ceerigaabo. Waxaan leenahay aada iyo aad baad runtii aan kugu ammaanaynaa, Allah ku barakeeyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland waxay tababar magaalada Cerigaabo uga daafureen shaqaalaha ka howlgeli doona qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada oo lagu wada inay ka bilaabanto dhowaan gobolla ay ka mid yihiin gobolka Sanaag. Wariyahena Cabdilaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixinta warkan Cerigaabo inooga soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Ceerigaabo tababar uga fureen shaqaalaha qaybin doona kaararka codbixinta ee toddobaadkan foodayna kusoo haya ka bilaabmi doona guud ahaanba goobaha loo asteeyey ee gobolka Sanaag. Waxaana furitaanka tababarkan ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag, madaxda ciidamada kala duwan ee qalabka sida, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badaniba.
Waxaa meel fagaaraha oo saxaafadda lagala hadlayay halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Maanta oo Sabti ah, bishuna ay tahay 5 bisha August, waxaa halkan ka bilowday jaamacadda Sanaag tababarkii ardada qaybtii hore oo soconaya berri iyo maanta iyo berito. Qaybta kalena saa dambe iyo maalinta ku xigta ayay tababarka ardaydu geli doonaan. Ardaydaasi waa ardayda qaybin doonta kaadhadhka ee goobaha uu ka kooban yahay gobolka Sanaag tegi doona haddii Eebba idmo. Isla markaasi waxaa yimi saaka qalabkii iyo kaadhadhkii iyagana lagu howlgelayey oo gaadhi weyn oo halkaa dambe yaalla, qolada saxaafaddan idinkaan idiin tilmaamayaaye, uu sido iyo kaadhadhkii iyo wax allaale wixii la socday. Waxaanu soo marray fasallada iyo kalaasyada ardaydu ay ku dhiganayso, waanu la soo hadalnay, ku soo wacyigelinay hawsha tababarka inay si fiican uga faa'iidaystaan iyo xilka ay qaban doonaan hadhowto iyo hawsha laga.
Waxa aanu soo dhoweynaynaa guud ahaanba komishanka iyo shaqada ay wadaan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, kuna soo dhowaada guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaanu diyaar u nahay, haddii aanu nahay maamulka gobolka Sanaag, in aanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno nabadgelyada iyo kaarqaadbixintaba haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Weli halka warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee ilaa hadda wariyaasheedu soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Hay'adda Alnasar iyo Jamciyadda Salaam ayaa soo gabagabeeyey mashruuc taakulaynta dadka danyarta ah oo ay in muddo ah ka wadeen deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Mashruucan oo ujeedadiisu ahayd in taageero iyo gurmad loo fidiyo dadka danyarta ah, sida dadka abaarta ku tabaaloobay, dadka danyarta ah ee aan haysan wax taageero ah, dadka xanuunsan ee gacanqabadka u baahan, dadka dhuljiifka ah ee xanuunada iyo da'da soo ridatay, iyo weliba masaakiinta iyo agoomaha. Mashruucan ayaa waxaa laga fuliyey deegaano kala duwan sida Dhanaha, magaalada Hadaaftimo, deegaano ka tirsan Gebi, degmada Badhan, Xadeedka, gaar ahaan deegaanka Gurmale, waxaana ka faa'iidaystay dad aad u fara badan. Waa kan maamulaha Jamciyati Salaam, Caydaruus Axmed Faarax, iyo dadkii la gaarsiiyey taakulayntan oo ka mahadceliyey.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa waxa weeyaan waa deegaanka Gurmale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan halka aan ku qaybinaynaa qaaraan qayb ka ah qaaraanka ay soo dirsadeen ururka Al-Nasr Relief Agency oo fadhigoodu yahay UK Ingiriiska ah, oo qaaramadii ay soo dirayeen baryahan baa qayb ka ah. Waan ugu talagalnay dadkii danyarta ahaa. Dadku hadda waa fiican yahay, dadku wixii ku haray way hagaagsan yihiin, baahi ma jirto weyni, laakiin taakula weeye, waana sadaqad dad ay ehelkood u soo direen oo ehelkood. Raashinkaas waa la guddoomay, waana la geeyey, wayna ka mahad celinayaan. Waxaan leenahay ururka Al-Nasr Relief Agency, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Nasar mahad baan u celinaynaa, waa salaamaynaa, 99-ka magac oo Ilaah baan ku salaamaynaa.
Waxaa raashinka ay noo soo dhiibeenna waa ku mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Ajarkooda iyo abaalgudkoodana Allaha siiyo. Waa dadkii weeye iska yar tabaaloobay oo abaaruhu dhaceen oo xooluhu ay ka baxeen.
Inay deeqdii na soo gaadhsiiyeen si fiican loo qaybsaday, sidaa idinka muuqata, oo aan buuq lahayn oo qaylo lahayn aa loo qaybsaday. Dadkuna duco iyo mahadnaq intaba waa la isugu daray.
Xoolaha oo haray sida ay yihiin soo mareen.
Deeqdii noo soo dhigtay inayna soo gaadhay iyadoo ku mahadsan, iyadana khayr Allaha ka siiyo, annagana Allaha noo calfo. Dadkuna waa iska tabaalaysan yahay.
Waxaan joognaa waxa weeyaan waa deegaanka Gurmale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan halka aan ku qaybinaynaa qaaraan qayb ka ah qaaraanka ay soo dirsadeen ururka Al-Nasr Relief Agency oo fadhigoodu yahay UK Ingiriiska ah, oo qaaramadii ay soo dirayeen baryahan baa qayb ka ah. Waan ugu talagalnay dadkii danyarta ahaa. Dadku hadda waa fiican yahay, dadku wixii ku haray way hagaagsan yihiin, baahi ma jirto weyni, laakiin taakula weeye, waana sadaqad dad ay ehelkood u soo direen oo ehelkood u keeneen ka soo qaadeen. Halkan waxaanu hadda aanu dhignay waa 25 qoys raashinkood oo weliba dadka loo dhiibayana ay gudahooda sii qaybsan doonaan. Waxaa kale oo barbar socdaya insha Allahu tacaala iyagana oo halka aanu ku qaybin doonaa wadar ah 72 qoys raashinkood. Marka waa qayb ka mid ah meeshaanu joognana waa Gurmale. Dadka miyiga degan baana loo qaybinayaa siday u kala tabardaran yihiin.
Waxaan joognaa xafiiskii jamciyadda Salaam, Salaam Development Society. Waxaa farxad noo ah oo maanta in aan soo gebagabaynay dhowaan mashruucii taakulaynta dadka danyarta ah ee ay iska kaashanayeen hay-adda Alnasar Relief Agency ee fadhigeeda dalka Ingiriiska iyo jamciyaddu ay iska kaashanayeen. Howlgalka iyo waxqabadkaas oo soo socday ilaa bishii Ramadaan aakhirkeedii, qeybo kala duwanna isugu jiray oo ahaa lacag qaybin dadka danyartaa ee qeybaha kala duwana loo qaybinayo, dadkii abaaraha ku tabaaloobay, dadka danyartaa aan haysan wax taageero ah, dad xanuunsan oo u baahan gacanqabad oo runtii u baahan, dad kuwo dhuljiif ah oo runtii xanuunadu ay soo riteen oo sariiryaal ah, agoomo iyo dad kale oo waxa weeye masaakiin ah oo danyar ah. Ilaahay mahadiis, barnaamijkaasna waa soo gabagaboobay. Dadka aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Alnasar Relief Agency oo runtii wax weyn geystay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Qaaraankii iyo sadaqadii iyo taakuladii aada ummadda u keenteen ee aad dadka la wadaagteen, Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka aqbalo, intii ka shaqaysay, intii soo ururisay, intii.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Tartanka kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaaraha fudud ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Tartanka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ee degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkiiba mar la qabto ayaa ka furmay garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa taabagelinaya tartanka, waxaana xafladii furitaanka ka qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, mas'uuliyiin ka socotay iyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa khudbad ka jeediyay xafladda furitaanka, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo ciyaaraha, isagoona baasay kubaddii ugu horeysay.
Magaaladan marxalad kasta oo ay soo martay isboortiga marnaba ma liicin. Haddii isboortiga aanan lagu ciyaarin Koonis, haddaanan garoonka Wiish lagu ciyaarin, haddaanan istoodii Muqdisho lagu ciyaarin, waxaa lagu ciyaaray barxadaha xaafadaha 17-ka degme ee gobolka Banaadir ku yaalla ayaa maalin walba lagu ciyaari jiray. Sidaa darteed marxalad kasta ee magaaladan soo martay isboortiga marna ma liicin. Haddana waxaan ku jirnaa waqtigii ugu fiicnaa runtii oo ay Muqdisho dib u soo qabatay, isla markaana hoggaan dhallinyareed oo si toosa idiin matalo oo uu gobolka Banaadir maanta jooga. Xaqiiqatan nabadda waarta waxa ay ku timaadaa marka ay keenaan dhallinyaro oo si wada jir ah isugu yimaado ugana qayb qaato howlaha maskaxdooda iyo maankooda dhisaya.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir sanadkiina dhaafay waxaa ku guuleystay degmada Boondheere. Kulankii furitaanka ayayna wajaheen degmada Kaxda. Kulankooda waxa uu kusoo idlaaday barbardhac goola la'aan 0-0 ah. Kulanka kadib waxa aan la hadalnay kabtanada labada koox, waxaana ku horeynaya kabtanka degmada Kaxda, Nuur Shukri Haye.
Adigu waa u jeedaa natiijada ciyaartiina barbare ku dhamaatay. Waxaa ku cad ciyaartiina labaheed ciyaar adag. Degmada Boondheere oo la dhaho waa naadi, waa degmo adag. Inaan maanta aan barbare la galay, waxaan rajaynayaa inaan ka badiyo. Saas hadda barbarada aan la galay waan ku faraxsanahay.
Bareejada aan maanta geli aada uu xumaay, inkastoo furitaanka garoonka koobka ee maanta degmooyinka uu yahay. Waxaan rajeynayay guul, balse laakiin guulkii igu adkaatay, barbardhacaan galay. Waxaan rajeynaa kulankan wixii ka dambeeya inaa guul keeno.
Tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha fudud ee degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkiiba mar la qabto ayaa sanadkan waxa uu ka dhacayaa garoonka Banaadir Stadium iyo midka jaamacadaha oo ku kala yaala degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan, waxaana degmooyinku ay yihiin sanadkan kuwo loolan adag ugu jira sidii degmo walba ay kaalin sare kaga soo muuqan lahayd. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda wadaniga ee Amal Hope ayaa ku dhowaad 100 qof waxay magaalada Ceerigaabo uga daafurtay aqoon isweydaarsi ku saabsan arrimaha nabadgelyada. Si warbixinta warkeena ugu haya waryaheena Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Hay-adda wadaniga ah ee Amal Hope ayaa aqoon isweydaarsi ku saabsan arrimaha nabadgelyada waxay maanta magaalada Ceerigaabo uga furtay ku dhowaad 100 qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay. Waxaana munaasabadii aqoon isweydaarsigan oo lagu qabtay Hotel Ogbaad ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag, madaxda ciidamada qalabka sida, madax dhaqameedyo, guurti, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo ah, haween, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo waxgarad kaleba. Ugu horreyn faahfaahin ku saabsan ujeedada aqoon isweydaarsigan waxaa halkaasi ka sheegay Mustafa Xasan Maxamuud oo hay-addan Amal Hope ka socday.
Sababtaan iskugu kulankan qaybaha kala duwan bulshada aynu iskugu keennay waxay daaran tahay sidii qof kasta Uu ma garanaysaa caqligiisa, cilmigiisa iyo khibraddiisa uu uga dhiiban lahaa sidaynu u xoojin lahayn nabadgelyada gobolka,
Oo ciidan dee ciidan la'aantii horumar ma socon karaba. Marka abaalkiina waan ognahay bulsho ahaan.
maadaamay uu gobolku dee ka mid yahay gobollada waddanka ugu waaweyn, bulsho badanna ay ku nooshahay, ha noqoto cuqaasha, ha noqoto madaxda, ha noqoto haweenka, ha noqoto guddiyada nabadgelyada. Guriga haddayna ka soo bilaabmin nabadgelyadu, waxa weeye walaa adduunyada Yurub wax ku qaban, walaa cid kalena wax ku qaban. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay uuna waafajiyey.
Waxaa iyaguna halkaas hadalka isaga dambeeyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Gagaroor, Korneyl Fanax Cabdi Cabdulle iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Garaad Xasan Yuusuf. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waxyaabaha dee bini aadamku asaasiga oo abuu ka mid yahay waan maaragtay nololi suuroobi karin oo noocyada kala duwan ee xayaatada oo dhammi aanay suuroobi karin haddii aan amni la helin. Marka laba nin guri isku qabsato ama daaqsin isku qabsato, markaba laba qabiiloo kala safan baa noo yimaada.
Hadday waayeelkii tahay dadkan hogaamin jiray ee aqoonta badan nabadda u soo lahaa ee geedka joogi jiray tahay, hadday guryihii iyo dumarkii ay marwooyinkii ay tahayba, waxaan qabaa fakarkiina markaa ururisaan ee wax badan ka soo baxayaan.
Anigoo ah taliyihii saldhigga saddexaad, qaybta saddexaad ee badda, oo ka wakiila ciidanka badda, waxaan fariin anoo ka faa'iidaysta jaaniska u gudbinayaa dadka gobolka Sanaag ku nool. 90,000 ee la diiwaan geliyey waa inaynu qaadanaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan hadalka soo gabagabeeyey badhasaafka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Haddaan u soo noqdo seminaarkan isaga ah, waa muhiim. Nabadgelyadu iyadaa kugu nool ee adigu kuma noolid, adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Nabadgelyada waynu wada baahannahay.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wasaaradda shaqada ee dalka Britain ayaa waxay maxkamad uga guulaysatay dadka qaba baahiyaha gaarka. Dhanka kalena, orodyahanka caanka ee Mo Faarax ayaa mar kale guula u soo hoyay dalkiisa Britain. Waryaheena Saalim Salaad Doore ayaa warbixinta warkan inoogu diyaariyay stuudiyaha magaalada London.
Saddex juuri oo ka tirsan juuriyaasha ugu caansan ee waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen in wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ay ku qaldan yihiin lacagaha ay ka joojiyeen dadka disableka iyo dadka xanuunsanaya ee ku nool waddankan Ingiriiska. Maxkamadda sare ayaa waxa ay maalintii shalay ay soo bandhigtay kadib markii dacwo muddo aad u dheer socotay oo ku saabsaneyd dad xanuunsanaya, isla markaasina wasaaradda shaqadu ay u dirtay goobaha interviewga ama lagu waraysto in qofkaasi xanuunsan yahay iyo in kale. Interviewgaasi kadib ayaa dadka loo diido in ay markaasi xaq ay u leeyihiin waxa ay noqdeen dad aad u badan, taasina ay keensatay in lacagihii laga joojiyo. Xilliga lacagaha laga joojiyo ayaa waxa ay markaasi dadkaasi aysan xaq u lahayn in la siiyo wax benefit ah, taasina ay keensatay in dad badan ay dhibaatooyin ay kala kulmaan iyagoo markaasi xanuunsanaya. Laakiinse maalintii shalay ayaa maxkamadda waxa ay go'aan ay ku gaareen in dowladda arrintani ay ku qaldan tahay, islamarkaasina dadka haddii markaasi interview face to face lala yeesho kadib ilaa iyo maxkamadda go'aanka ugu dambeeya marka ay racfaanka ay qaataan ay xaq u leeyihiin in laga dhiibo guryaha lana siiyo lacagaha ay markaasi ay ku noolaan lahaayeen. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey dad badan oo xanuunsanaya iyo dadka disableka ee ku nool waddankan Britain oo muddooyinkii dambe muddo 13 wiig iyo in ka badan sugaya go'aanka ugu dambeeya ee wasaaradda shaqada ee waddankani Britain.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Four, Cheptegei in the yellow for Uganda. Kamworor was a spent force. He's back in fifth and gone as Mo Farah with 150 to run has the shortest line. They've got to come wide to get past him, but he has the speed, he has the endurance, surely, as he kicks away now. Can he retain his title? Can he make it three in a row, Mo Farah? Yes, he can, surely. Cheptegei trying to come back at him, but he's not going to get there. Farah is world champion again, once more here in London. It's gold for Great Britain and Mo Farah. Uganda silver, bronze for Kenya. Cheptegei, a fabulous challenge down the home straight to take the silver.
Cayaaryahanka Mo Faarax ee u orda waddankani Ingiriiska ayaa habeenkii xalay biladii ugu horeysay ee dahabka waxa uu ku guulaystay cayaaraha World Cupka ee sanadkani 2017-ka lagu qabanayo magaalada London. Mo Faarax oo habeenkii xalay orday 10,000 oo mitir ayaa waxa uu ahaa cayaaryahan runtii si wanaagsan kaga dhex muuqday cayaaryahanada kale ee markaasi ordayay orodka 10,000. Mo Faarax ayaa waxaa la dareemayay in markaasi uu ahaa qof markaasi filayay inuu si wanaagsan ugu guulaysanayo, walow inta badan uu qeybaha dambe uu ordayay. Cayaaryahanada ka socday wadamada Kenya, Uganda iyo Etoobiya ayaa waxay isku dayayeen Mo Faarax in ay qadka ay ka saaraan, walow Mo Faarax uu caan uu ku ahaa inuu inta badan iska ilaaliyo wadamadaasi cayaaryahanada ka yimaada, siiba kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya. Laakiinse daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa Mo Faarax sidii lagu bartay waxa uu soo bandhigay orodkii lagu ogaa, islamarkaasina 650 mitir wixii ka dambeeyey ayaa Mo Faarax waxa uu hogaaminayay orodkaasi. Mo Faarax ayaa waxa uu si aad u qurux badan habeenkii xalay markaas ugu guulaystay orodka 10,000 ee mitir ee caalamka. Sir Mo ayaa waxaa la filayaa in sitimaanka foodan ugu soo haya uu ordo 5,000 oo mitir. Waa Saalim Saladhoore, wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha adduunka ee orodada ee ka dhacaya magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Four here in London. It's gold for Great Britain and Mo Farah. Uganda silver, bronze for Kenya. Cheptegei, a fabulous challenge down the home straight to take the silver. Tanui takes that bronze for Kenya, but Mo Farah, absolutely unbeatable, and that winning time, 26.40.
Baanka Horumarinta Afrika ayaa dhaqaale ugu deeqay wadamada Suudaan iyo Soomaaliya, sida warbixinta warka inoogu haya waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ugu deeqay dalalka Soomaaliya iyo Suudaan dhaqaale gaaraya 78 milyan oo dollar oo loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha iyo nafaqadarrada haysata shacabka ku nool labadaasi dal. Lacagtaasi ayaa Soomaaliya waxaa kaga soo aadaysa 34.8 milyan oo dollarka Maraykanka, halka dalka Suudaan loo qorsheeyay lacag gaaraysa 43.8 milyan oo dollar. Ku dhowaad 1.1 milyan oo dad ah ayaa loo qorsheeyey in looga faa'iideeyo dhaqaalahaasi oo loogu deeqay dalalka Soomaaliya iyo Suudaan, kuwaas oo ka kooban haween, caruur iyo dad da' ah. Soomaaliya oo abaare ay ka jiraan sanado badan waxaa usii dheer dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda iyo kuwo qaabbeeleed ahaan ku salaysan oo ka dhaca qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dagaalo sokeeya oo ka dhacay dalka Suudaan oo u dhexeeya dowladda iyo jabhado kala duwan ayaa dhankooda sababay in saameyn kala duwan ay la kulmaan shacabka ku dhaqan dalka Suudaan. Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika ayaa sheegay in lacagtaasi lagu qaban doono caawimaad raashin oo degdeg ah oo la gaarsiinayo dadka baahiyaha gaarka qaba. Dalka Soomaaliya iyo dalka Suudaan oo abaaro kala duwan ay ka jiraan waxaa u dheer dagaalo sokeeya oo mararka qaarkiis sababa waxyeeleynta dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu sheegay inuu kordhin doono taageerada uu siinayo labadaasi dal. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable.
Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa ku guuleystay markii saddexaad hogaaminta talada dalka Ruwanda kadib markii doorasha dalkaasi ka dhacday. Wariyahena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixinta warka inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa markiisii saddexaad ku guuleystay inuu sii hayaa xafiiska dalka Ruwanda kadib markii doorashooyin ay ka dhaceen dalkaasi, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ee dalka Ruwanda. Doorashada oo dhacday maalmihii ugu dambeeyey ayaa 98% waxaa ku guuleystay madaxweyne Paul Kagame, kaas oo muddaxileedkiisa hayn doona markiisii saddexaad jagada madaxtinimada ee dalkaasi Ruwanda. Taageerayaasha madaxweyne Paul Kagame ayaa isugu soo baxay caasimadda dalkaasi, waxaana ay sheegeen inuu yahay geesi horumar gaarsiiya dhaqaalaha iyo horumarka kale ee ka jira dalkaasi Ruwanda tan iyo sanadkii 1994-tii, halkaa oo ay dagaalo sokeeye iyo gumaadba u ka dhacay dalkaasi Ruwanda. Dadku waxa ay bilaabeen in ay halkaasi u dabaaldegaan doorashooyinka ka hor natiijada intaan si rasmi ah loogu dhawaaqin. Madaxweynaha ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii markiisii saddexaad oo isku xigta hogaamiye dalka Ruwanda, waxaana uu Jagada dalkaasi hayaa muddo 17 sano ah. Waxaa la tartamayey nin lagu magacaabo Frank Habineza oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale Philip Mpayimana oo ka tirsan xisbi madax bannaan oo ka dhisan dalkaasi Ruwanda. Haweeney kale oo ganacsata una dhaqaaqda xuquuqda aadanaha, Diana Shema, ayaa dhankeeda ka mid ahay dadka la tartamaya Paul Kagame. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu yahay 59 sano jir, waxaana uu jagada dalkaasi qabtay tan iyo sanadkii 1994-tii, waxaana ay arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii qabiilka uu kasoo jeedo ee Tuutsiga ah ay la wareegeen kontaroolka ama maamulka caasimada dalkaasi ee Kigali, tanii markii uu dhammaaday dagaaladii sukeeye ee dalkaasi ay ku dhinteen 800,000 oo ruux, kadib markii ay isdagaaleen labada qabiil ee Tuutsiga iyo Hutuuga. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu isbeddel uu ku sameeyey dastuurka dalkaasi oo u ogolaanaya in markiisii saddexaad uu tartan u galo jagada dalkaasi Ruwanda.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan ka imanaya stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxay dila socodsiinaya anigoo ah Faysal Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka xiga, waa anigay guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay jebinta warka oo dhammaanteen oo isku duban idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.